Xabadda waxay uga dhacday wadnaha, garabka midig ee xabadda ay uga dhacday, wadnaha ay kasoo baxday. Marka xabadda isbitaalka intay noogu imaadeen waxay dhaheen wiilkan baraha bulshada yaa lasoo dhigin, hala qariyo sawiradiisa. Booliska saasna dhahaya maanta aniga walaalkiin cadaaladna u helnaa rabnaa.
Madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan u sheegaa inuu arday maarata ilmaha ardayda naga laaynaayo oo maaragtay laga qaadanayo taleefanyahooda oo maaragtay wax u dirsan karin, oon silacnay oon guryihii ku mooraysana ilmihii wax u dirsan karin. Madaxweynaha hadduu dadka shacabka usoo diran hanoo sheego oo ciidanka usoo diray, shacabka oo usoo tababaray, hanaga qabsado dadkaas. Gurigiisa iridiisayna ku dilay oo u dhow meel gurigiisa u dhow. Sababta loo dilo taleefonkiisa laga dhacaya.
Markay moobeelkii ka dhaceen kabacdina xabaday kusoo shubeen, xabadiina cunugeyga ku dhacda.
Daawadayaal, waxaan kasoo dhex hadlayaa gurigii uu degnaa Allah u raxmaday Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamuud oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo 18 sano jiro, kaas oo xalay xaafadan Ceel Turcaaye ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ay ku dileen, sida la sheegay, rag hubeysan oo watay dareeska ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga. Gurigan waxaa ka jirta tacsi xanuun badan kadib wiilkii indhaha uu ahaa ee u dhaqdhaqaaqayay oo xalay markaasi waxaan micno lahayn lagu dilay, asigoo weliba hanti uu lahaa ay ka dhacayeen. Waxaa la sheegay in askar soo gashay xaafadan Ceelturcaye ay markaasi rasaas ku fureen wiilkan dhallinyarada ah oo habeene la sheegay inuu ku maqnaa magaalada caasimadda qaybaheeda kala duwan. Xalay ayaa la sheegay inuu xaafadiisa soo gaaray, waxaana markaasi uu la kulmay dhacdo xanuun badan kadib markii askar xaafadan soo gashay dhac ka geysanaysana ay markaasi rasaas dhowr ah ay ku fureen, mid ka midana ay ka haleeshay qaybaha sare ee jirkiisa, gaar ahaan wadnaha, siday ehelka noo sheegeen.
18 jir uu ahaa, caruur ma dhalin, caruurna weli ma yeelanin. 18 sanoonaba jira, cunug yaroo hadda soo baxay uu ahaa oo ardaya wax baranaya. Marka indhahay naga rideen, indhaha Allaha ka rido, indhahay naga rideen, indhaha Allaha ka rido. Intaas lee ugu dacoynaya. Dariiska waxay wateena le milatariga, dariiska milatariga ayay wateenaana la dhahaa. Boolis ma ahayn, cid kale noolama sheegin, milatariga boliiskooday wateena. Laba nin oo bajaad ku socotayna ahaayeen. Markay moobeelkii ka dhaceen kabacdina xabaday kusoo shubeen, xabadiina cunugeyga ku dhacda. Waa kaa saasay wuxuu dhaceen.
Wiilka dariskayga waaye xaqeed oo ilmahayga maaragta oo meel kula soo koray, asagoo socdo oo maskiin ahoo iska socdo, taleefonkiisu wato ah, kooxda oo dabley ah disho oo dowladda ka xisaabsan, dareeska ciidanka ay xirnaayeen, gurigiisa iridiisayna ku dilay oo u dhow meel gurigiisa u dhow. Falka saasoo u dhacay. Sababta loo dilo taleefonkiisa laga dhacay. Haa, taleefonka waa isagana daba cararaa la dhahay, saa maqli. Taleefonka doo daba cararayna xabaduu iskaga reebay ninka. Cadaalad marka cadaaladaan rabnaa anaga. Cunugaas cunug arday oo maskiin ahoo ahay, ma garat? Cadaaladaan rabnaa haddaa anaga dadka xaafadda aan nahay, cadaaladaan rabnaa. Dareenka hooyadiis maba hadli kartaba, waatana agteyda fadhiso. Haa, calool xumayba la hadli karinba. Cadaaladaan rabnaa anaga. Shaarka dowladdaa lagu dilo wiilkaas. Haa, waana cunug maskiin oo arday ah. Xaafadda haddaan anaga maarata cawashadaasaan inaan cadaalad helnayba, aan helno cadaalad. Haddaan cadaalad lehna maba la duugaayaba. Madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan u sheegaa inuu arday maarata ilmaha ardayda naga laaynaayo oo maaragtay laga qaadanayo taleefanyahooda oo maaragtay wax u dirsan karin, oon silacnay oon guryihii ku mooraysana ilmihii wax u dirsan karin. Madaxweynaha hadduu dadka shacabka usoo diran hanoo sheego oo ciidanka usoo diray, shacabka oo usoo tababaray, hanaga qabsado dadkaas. Haa, xaafadda Xeelgura anaga rafaadaa ciidanka ugu jirnaa, go'doonaa nahay, go'doon. Aniga kula hadlaaya hadda dhow wiilkayga madaxaa loo saaray derbiga, taleefon $350 joogaa laga qaatay, ciidanka maslaxaana ka qaatay, cid ka hadashayna ma jiro. Hana laga qabsado. Madaxweynaha waxa uu sheegaa inuu dadkaa naga xareysto. Anaka ma nihin ma aragtay dad shacabaan nahay. In ciidanka ma aragtay lagu soo waxeeyo ma aragtay xaafadaha lagu soo daadgureeyana loogama talagelin. Xero dowladda wixii military ha xareysto, hana laga qabsado. Haddaan xaafadda Calaturcay nahayna cawashaama ka nahay. Ciidanka maaragtay ciidanka maba naxaayana. Maxaan fariin u diraa horta? Wax naxaaya ma ninka oo taliyaha u eh aan fariin u diraa, hanaga xareysto, hanaga qabsado, wiilkeenana cadaalad aan u helno. Ma la dhihi karo ciidan waa dadka shacabka dad loo soo tababaray waaye inayna dhacaan, ay gabdhaha xoogaan oo taleefanyaha aruursadaan oo maamooyinka handadaan waaye. Handadna yeeli mayno anaka masaakiin aan nahay.
Wuxuu ahaa walaalkey iga yar oo ahaay. Waxaa noogu xalay ayuu noo imaaday, magaalada ayuu jiray ayaantaan uu maqnaa, iidiyaa noogu dambeysay. Xal wuxuu noo imaaday 2 saac iyo bar maray ahayd oo noo imaaday. Marka markuu noo imaaday kadib wuxuu nala joogay ugu yaraan 10 daqiiqa camal, ugu baxay. Wuxuu dhalinyarada xaafadda lasoo baashaalaya oo aaday. Dhalinyarada markuu lasoo baashaalaya kadib waxaa u askar ciidanka booliska oo wataan mooto bajaaj ayaa dileen. Waxay ku dhufteen xabad, moobeelkiina way ka qaateen. Marka walaalkeen waxaa rabnaa cadaalad inaan u helno, saas ayaa rajeynay. Maasha Allah, wiil wanaagsan oo degan oo ahaay oo dhib badneen oo dadka ku xadgudbin oo salaadiisa tukado, wiil fiican oo ahaay.
Allah u naxariisto. Garab weyn ayuu noo ahaay. Mar dhow ayuu jaamacadda bilaabay, hal sano ayuu dhiganayay iskuulka, sanadka hore oo dhameeyey. Marka jaamacadda wuu dhiganayay, gelina wuu shaqaynayay. Shanta beri oo jaamacadda 2 maalin ayuu dhiganayay, Jimciyo Khamiis, shanta maalinna wuu shaqaynayay. Marka shaqada hadda dhow oo bilaabay, wuxuuna ka shaqaynayay shirkadda Banaadir ayuu ka shaqaynayay. Allah u naxariisto. Marka walaalkeen waxaan rabnaa cadaaladna u helnaa rabnaa walaalkeen. Meedkiisa maya, ani meedkiisa ma fiiri karo, laakiin waa la tusaa waa la dhahay, laakiin ani aan fiiri waayey, sababtoo waxaa ka baqay inaan ku calool xumoodo. Waa fiiri waayey meedkiisa ani. Waa lii sheegay sida wax u gaareen. Xabadda waxay uga dhacday wadnaha, garabka midig ee xabadda ee uga dhacday, wadnaha ay kasoo baxday. Marka xabadda dhiig saa'id aa ka baxay, dhiiggiisa dhan jidka ku qulqulay. Marka boolis waxaa dilay, booliskaa dileen walaalkeena. Marka cadaalada u rabnaa. Markay saas dhaheen, xataa markaa meesha tagna isbitaalka intay noogu imaadeen, waxay dhaheen wiilkan baraha bulshada yaa lasoo dhigin, hala qariyo sawiradiisa. Booliska saasan dhahaya maanta. Aniga walaalkiin cadaaladna u helnaa rabnaa.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka ladneyd falalka amni daro, balse hadda waxaa muuqda in ay dib u soo laabanayaan falalkii amni dare ee ka dhici jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jacfar Maxamed, TV-ga SB, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.